Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo, ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Dubac Caliyare iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan urur siyaasadeedka Rajo Cabdiqaadir, ayaa si rasmiya u beeniyey war hore uga baxay Bulsha TV oo ku saabsanaa in guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rajo uu xilal magacaabay. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in warkaasi haba yaraatee aanay waxba ka jirin, islamarkaana been abuur uu ahaa, islamarkaana uu ahaa been abuur uu samaystay nin magaciisa uu ku sheegay inuu yahay siyaasi toosena oo ka tirsanaa urur siyaasadeedka Rajo. Guddoomiye Dubac Caliyare oo ku tilmaamay arrintaasi wax laga xumaado ayaa sheegay in warka TV-gaasi uu ka baxay aanu saliya raa toona lahayn. Haddaba Bulsha TV oo la xidhiidha mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo islamarkaana wax ka weydiiyey arrintaasi ayaa waxay xaqiijiyeen inaanu warkaasi jirin, islamarkaanu jirin guddoomiye ku-xigeenku haba yaraatee xilal cusub iyo warqad uu xilal ku magacaabay oo uu soo saaray. Guddoomiye Dubac Caliyare oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxuu yidhi:
Wabihi nastaciin biumuuri addunya waalaakhira, wsala allahu calaa sayidina wa xabiibina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan halkan u soo fadhiistay anigoo Cumar Dubba Caliyare ah, guddoomiye ku-xigeenka ururka Rajo, niman ka mid ah ururka oo iila yimi laba goor sheeko aan soconayn oo nin la yidhaahdo Mustafa Cabdirashiid Toosane uu liis dheer ii keenay, guddoomiyahoo markaa hore ku maqan dibadda uu igu yidhi ii saxeex liiska kan, oo aan markaa hore ku diiday oo aan idhi isagoo maqan iyo isagoo joogaba talada waanu wada leenahay, adeer igala tag, anigu idii saxiixi maaye. Tiibuu mar labaad Toosane iila yimi isagoo aan qabo in cilmigu ku yar yahay iyo aqoontu, waayo ururka Rajo waa mid cilmi iyo aqoon iyo daacadnimo intaba ku dhisan oo ku samaysan. Aniga iyo guddoomiyuhuna cilaaqaadkayagu uu ka fog yahay cilaaqaadka siyaasadda oo wada dhaladnimo ay naga dhaxayso. Dhaqankayga waxaan ahaa dhowr iyo 30 sannadood baan siyaasi ahaa oo diblomaat ahaa oo laygu aamini jiray siyaasad ballaadhan oo siraheeda Ilaaha qaaligee qanigii uu ogaa. Tii oo aan maanta da'dan joogo, waxaan Ilaahay ugu xamdi naqayaa inaan halkan ka caddeeyo in ninkaa iyo wuxuu watay oo weliba warqad shaabadaysanoo saxeex forgery ah uu ku sameeyey oo saxeexaygii aan ahayn inuu ula yimaado TV-ga Bulsho, oo aan aad iyo aad iyo aad ugu hanweynahay. Iyagana markuu soo magacaabay guddoomiyaha iyo warqaddii iyo magacaygii ay rumaysteen ninkaa khatarta ah ee wax intaa ka weyn diyaar u noqon doona inuu ku kaco haddaan sharcigu aanu qaban. Waxaan kaga baxayaa hadalkaygii, anigu kii saxiixi lahaa waxaan jirin oo guddoomiyahaygu aanu ogeyn oo aananu ka wada tashan, talaanu wada leenahaye nin saxiixaya anigu ma ihi haddaan ahay Cumar Duba Cali Yare. Baaraka allaahu fiikum wa Allah yacizakum.
Intaas kadib Cabdilqaadir oo isagu ah xubin ka tirsan urur siyaasadeedka Rajo islamarkaana ahaa magacyadii ku yaalay warqaddii ay hore u sheegeen mas-uuliyiintan inay ahayd been abuur ayaa waxa uu sheegay inaanu ogeyn warqaddaasi magaciisa lagu soo qoray, islamarkaana uu jiro xil uu hore u hayey, xilkan hadda warqaddaasi lagu qoran uu yahay been abuur. Waxaanu sheegay in haba yaraatee warka warqaddaasi ka baxay warbaahinta aanu ahayn mid jira, isagoo Cabdilqaadir sheegay ciddii warkaasi samaysay been abuurka in hoggaanka urur siyaasadeedka Rajo sharcigiisa lagu qaadi doono, tallaabana laga qaadi doono. Cabdilqaadir oo arrimahaas ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Aniga magacaygu waa Cabdilqaadir Cumar. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta sare ee urur siyaasadeedka Rajo, gaar ahaana waxaan ahay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee heer qaran.
Marka arrintan iminka uu guddoomiye ku-xigeenku ka hadlayey, anu xalay baan arkay. Markii aan xalay arkayna waxaan la soo socodsiiyey tiimka inay jirto warqaddaas magacaabista ah iyo in kale. Waxaan ku dhex arkay magacayga anigoo xil hayey oo dee guddoomiyuhu xilkaasina uu muddo 10 bilood ka hore ii igmaday oo aan intaaba anigu shaqaynayey. Ilaa 9 bilood baan anu iminka shaqaynayey oo aan maxaa ahayday guddidaasi dee chairman u ahaa. Marka iyadoo dee aanan guddoomiyaha ka wada hadlin wax ma garanaysaa isku beddela iyo in wax xil magacaabisa oo aniga i khusaysaa aanay jirin, ayuunbaan xalay warqaddaasi ku arkay iyadoo maxaa ahayday ku jirta markay warkaasi la soo geliyey. Markaa tiimkaan usoo sheegay, markaa waxaan ogaanay warqaddaasi inay tahay warqad forgery oo uu ninkaasi sameeyey. Dhammaan xubnihii kale ee ku jiray ma garanaysaa warqaddaasi ee lagu sheegay in la magacaabayna dhammaantood may ogeyn, waxay ahayd wax u gaara oo isagu samaystay. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa bulshada in warqaddaasi ahayd warqad forgery oo uu ninkaasi sameeyey, isla markaasina ka soo horjeeda xeerarka iyo shuruucda u taalla ururka, waana tallaabo aan qof hore uga tirsan ururku aanu ku dhaqaaqin, isagun baanay ku kooban tahay. Waxaana filaynaa in ninkaasi laga qaado tallaabo sharciya. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Toosane, ururku ka mid ahaan jiray, laakiin waxaad mooddaa inuu si khaldan wax u wado. Runtii anu guddoomiyaha waan wada hadalnay. Guddoomiyuhu wuxuu igu yidhi xaq buu u leeyahay xilde haddii uu u baahan yahay in loo magacaabo, manuu iman arrin noocaasana kalamuu hadlin. Procedureka inuu soo maraanay ahayd, laakiin qof isagii warqaddii lagu magacaabayey intuu sameeyey forgery garaynayay, dee arrintaas waa arrin aad iyo aad u khaldan oo xeerarka ururkana aad u baalmarsan, waana in tallaabo laga qaadaa dee dadkaasi uu ka been abuuray ee meesha ku jira.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.